Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa shacbiga reer Somaliland gudo iyo debaddaba. Munaasabaddan maanta waxaan ugu tala gallay, halkan waxaa jooga guddidii qabaqaabada uu u soo xulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diyaargarowga maalinta qiimaha weyn ku fadhida ee 18-ka Mey. Reer Somaliland gudo iyo debadba aad iyo aad ayaan arrinkaa ugu baraarujinaynaa uguna hambalyaynaynaa. Haddaannu guddida nahay, hawshii waannu gudogallay, hadday tahay degmooyinka iyo hadday tahay gobollada. Sidii caadi ahayd, gobollada hadday jeer mas-uuliyaddeeda waxaa qaaday guddoomiyaasha gobollada iyo meeyarada degmooyinka. Marka maanta guddidu waa press conferencekii hore bixiso. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta inuu ku soo dhowaado oo inoo faahfaahiyo hawshaasi sida u soconayso iyo ilaa hadda halka ay marayso. Wasiir, ku soo dhowow.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Sidaa uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha gudaha, waxaa maanta halkan aanu ka cilaaminaynaa qabanqaabadii xuska 18-ka May, sanad guuradii xuska 34aad ee ka soo wareegtay markii aynu dib u yagleelay Jamhuuriyadda Somaliland kuna dhawaaqnay madax bannaanideeda 18-kii May. Shacbiga Somaliland dhammaan meeluu joogaba, dibad iyo gudo, waxaan ugu baaqaynaa inay u sara kacaan, calanka kor u qaadaan, xuska weyneeyaan, qarannimada adkeeyaan. Xuska 18-ka May la xusayaa wuxuu ka dhigan yahay, walaalayaal, inaynu muujinayno qarannimadeennu siday inooga go'an tahay, qiimaha ay inagu leedahay, halkay inoogu taagan tahay, iyo inaynu xasuusinno, ku tababarno, ku canqarinno ubadkeenna in qarannimada iyo daljacaylka iyo dowlad adkayntu uu yahay noloshooda mustaqbalkii ku xidhnaa. Marka walaalayaal, waxaan halkan idinkula wadaagaynaa sanadkan oo noqon doona sanad si weyn ay uga muuqdaan waxyaabo aan hore loogu xusin, sanad la jaan qaadaya xukuumadda cusub ee wadaqabad ee wadajir iyo waxqabad, oo ay la iman doonto waxyaabo badan oo aan sanadadii hore la xusi jirin ay lagu soo dari doono. Waxaan walaalayaal markaa idinku baaqaynaa in si niyad sami ah, si kalgacayl ku jiro, si wadaniyadi ku jirto loogu sara kaco xuska 18-ka May. Maalintani waa maalin inagu qiimo leh, waa maalin qiimo qaaliya inagu taagan, waa maalin jiritaankeenna iyo mustaqbalkeenna astaan u ah hadba inta aynu la ekaysiino xuskeeda iyo dabaaldegeeda. Waxaan iyada ka dardaar werinaynaa dadkeenna, had iyo jeer dhallinyaradu marka xuska la galo waxyaabo badan oo ay ku yar taraari karaan way jiraan. Waxaan ka codsanaynaa, innagoo Ilaahay ka baqayna, islaamnimada ilaalinayna, dhaqankeenna suban ilaalinayna, nabadgelyadeenna ilaalinayna, inaynaan ku talax tegin waxyaabo inaga baxsan dhaqankeenna ka baxsan, shareecadeenna islaamka ka baxsan, dowladnimadeenna aan wax u dhiman weeye waxba ku kordhinayn inaan lagu kicin. Taasi waanu ku dardaarmaynaa guddi ahaan. Waxaanaanu jecel lahay habsami socodka iyo nabadgelyada sidaydin horeba u haydeen reer Somaliland, in qof kasta oo muwaadini taxadir lahaado, dhagihiisu taagnaadaan, hadduu in uun arko wax nabadgelyada ama uu ka shakiyo, hay-adaha amniga ee nambaradooda aad taqaanaan ama kuwa la idiin soo gudbin doonaba si degdega ula xidhiidhaan. Waxaynu wadanahay boliis, waxaynu wadanahay sirdoon, waxaynu wadanahay muwaadin xusaya dalkiisii. Ka cudwin waaxid baynu ku xusaynaa. Cadowguna ama ha naxo ama ha farxo, Somaliland qarannimadeennu way tis qaaday, adduunyadiina way arkaysaa, Ilaahayna waanugu mahadnaqaynaa. Waxaanan soo jeedinaynaa sanadkaa maanta in xusku noqdo mid taariikhda sanadkii heblaayo sidii loo xusay la yidhaahdo. Aadna waad u mahadsantihiin, guuliyo gobonimaan idiin rajaynaynaa. Halkudhegga sanadku waa ka halkaa ku qoran, waa gacmo wada jiraa guul lagu hantaa. Xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Dr. Cabdiraxmaan Ciro halkudheggeedu waa waxqabad iyo wadajir. Wadajirkeennaynu ku jiidhaynaa, adduunyada oo dhanina inagu aqoonsanaysaa, cadowgeennu ku jabayaa, hadafkeennu ku meel maraya waa wadajir. Markaa sanadkan halkudheggiisu gacmo wada jiraa guul lagu hantaa. Gacmaha wada jiraa waa midnimadii Somaliland oo dhammaystiran. Waxaan la xusayaa waa maalintii la gaadhay go'aankii loo dhannaa. Go'aankaa cid Somaliland degan oo qayb kama ahayn ama waan ka maqnaa ama cidi igama joogin ama wakiilla igagama ahayn odhan kartaa ma jirtee, waa loo dhanmaa.
Waa maalintii la gaadhay go'aankii loo dhannaa, waa 18-kii Mey. Marka walaalayaal, halkudhegeennu waa wadajir. Wadajirkaasi wuxuu keenayaa guusha la hananayaana waa dowladnimadii taamkahayd, waa ictiraafkii. Wadajirkaasaynu kaga midho dhalinaynaa horumarkeenna, dhaqaalaheennoon dhisno, cududda ciidankeennoon dhisno, dalkeenna oo ka mid noqda bulshada caalamka. Wadajirkaasaynu kaga midho dhalinaynaa, wadajirkaasaa inoo ballana. Wada gacmo wadajiraa guul lagu hantaa waa halkudhegeenna sanadka. Aadna wad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.